Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Sifatu Salaati Nabiy lisheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay weliba muqadamadii iyo hordhacii sheekhu u sameeyey. Waxaynu ku jirnay say u kala duwanaayeen iskhilaafkii saxaabada iyo a'immadu ay iskhilaafeen iyo iskhilaafka qolyahan muqalidadee dambe ay iskhilaafeen, say u kala duwanaayeen, sababtii dhalisay iyo ahartii iyo raadkii ka dhalatayba. Wuxuu inoo soo sheegay sheekhu in saxaabadu ay isku khilaafeen masaa'il badan oo furuuca, haddana ay ilaalinayeen madharkii iyo muuqaalkii wadajirka oo ay isku wada daba tukanayeen. Laakiin qolyahan dambe ee mutaakhiriinta ee madaahibta kala haystay inay arrintaasi aada iyo laxaad u kala fogaysay, oo ayba dhacday in masaajidda qaarkood afar jamaaco laga ogo, madhab weliba gaar uu tukado. Halkaas ayaynu ku jirno. Bal laqad wasala alkhilaafu, bal khilaafku wuxuu gaadhay ilaa maa huwa ashaddu min dalika, kaa wax ka sii daray, cinda bacdi almuqalidiina, qolyaha madaahibta haysa qaarkood agtooda. Mithaaluna waxa weeye mancu tasaawuj, in la diiday isguursiga bayna alxanafiyi washaaficiyati. Ninka madhabkaa xanafiga haysa iyo gabadha shaaficiyada haysataa ayaabay diideen inay isguursadaan. Uma sadarad, waxaa soo baxday fatwa, fatwo iyo jawaabbaa waxay ka soo baxday min bacdi almashhuuriina, kuwa caankaa qaarkood, cinda alxanafiyati, culimada xanafiyada agtooda caanka ku ah, wa huwa almulaqabu, waana ka naanaysa looga dhigay bimufti Thaqalayn, Mufti Thaqalayn. Fa ajaaza, wuxuu baneeyey tasawuj alxanafiyi, nin xanafi inuu guursan karo, bishaaficiyati, gabadh shaaficiye haysataa. Wa callala dalika biqowlihi, waxaanu arrintaa ku cileeyey tanziilan lahaa mansilata ahlilkitaab, waxaynu dejinaynaa halka ahlu kitaabka oo kaleo, sida ninka muslimka ahi gabadh ahlu kitaababa u guursan karo ayuu ninka xanafiga ahi gabadh shaaficiyada u guursan karaa. Wa mafhuumu dalika, kaa waxaa laga fahmayaa, iyo wa mafaahiimu lkutubi, kutubta mafaahiimtooda, almuctabarati cindahum, ee xanafiyada agteeda muctabarkaa, annahu laa yajuusu lcagsu, sidaa cagsigeeda iyo dabaroggeedu inaanay bannaanaynoo huwa tasawuju shaaficiyi, nin shaafici inaanu guursan karin bilxanafiyati, gabadh xanafiye madhabka haysataa, kamaa laa yajuus, si aanay u bannaanayn tasawuju lkitaabiyi, nin kitaabi inuu guursado bilmuslimati, haweeney muslima ah. Wuxuu leeyahay asartii ka dhalatay khilaafka madhabiga ee qolyaha muta'akhiriinta dhexdooda dhacay waxa uu gaadhay heer ka sii adagoo ka sii daran muqalidiinta agtooda xagga salaada ay ku kala goosteen. Waxaana tusaalaha buu yidhi, waxaabay diideen qaarkood inaanay bannaanayn inuu nin xanafi gabadh shaaficiyada guursado ayay yidhaahdeen. Markii ay manciyeen baa dabeetana fatwo ayaa ka soo baxday qolyihii caanka xanafiyada markaa agtooda ku ahaa, sida nin markaa sheekh ahoo mu'alif ahoo markaa kutub leh oo Najmudiin la yidhaah ay kula naanaysaan Mufti Thaqalayn, kii muftiga jin iyo insiba u ahaa, ayaa wuxuu markaa isagu fatwa ka soo baxdayoo wuxuu baneeyey inuu nin xanafi gabadh shaaficiyada guursan karo. Arrintaa waxaanu ku cileeyey, dee waxaynu markaa dejinaynaa inuu ka soo qaadaynaa halkii ahlu kitaabka oo kaloo, sida ninka muslimkaaba ay ugu bannaanayd gabadh ahlu kitaaba ama yahuudiyada inuu guursadaa, sidaasoo kale ninka xanafiga ay ugu bannaantahay gabadh shaaficiye haysatay inuu guursado. Arrintaana markaa taas ayuu ku cileeyey. Markaa mafhuumka ka dhalanayana waxa weeye arrintaa iyo mafaahiimta laga fahmayo kutubta xanafiyada agtooda muctabarka ka ahiba waxa weeye sidaa cagsigeed inaanay bannaanaynoo inuu nin shaafici guursado gabadh xanafiyada ayada ma bannaana bay dheheen, sidaa ninka yacni aanay u bannaanaynba nin kitaabiga gabadh muslimada inuu guursado ayaanay ugu bannaanayn bay dhahdo. Ilaa hada alxad ayuu khilaafkii gaadhay. Bal laqad wasala alkhilaafu, wuxuu gaadhay ilaa maa shay huwa isagoo ashaddu min dalika, kaa ka adag, cinda bacdi almuqalidiina, muqalidiinta qaarkood agtooda.
Mithaaluna waxa weeye mancu tasaawuji, in la diiday isguursiga bayna alxanafiyi, nin xanafiya, washaaficiyati, gabadh shaaficiya haysataa. Uma sadarad, waxaa soo baxday fatwa iyo jawaab diineed oo min bacdi almashhuuriina cinda alxanafiya, kuwa xanafiyada agtooda dhexdooda caan ku ah qaarkood bay ka soo baxday. Wahuwa almulaqabu, bacdigaasina waa ka lagu naanayso bimufti thaqalayn. Fa ajaaza, wuxuu baneeyey tasawuj alxanafiyi, nin xanafi, bishaaficiyati, gabadh shaaficiya haysa inuu guursan karo. Wacallala dalika biqowlihi tanziilan lahaa, waxaynu markaa gabadhaa shaaficiyada haysa dejinaynaa mansilata ahlilkitaabi, ahlukitaabka gabadha kitaabiyadda halkii la dejinayey, oo mar hadday ninka muslimkaa gabadh kitaabiyada inuu guursadaa u bannaanayd, ninka xanafigaana gabadh shaaficiya waa u bannaan tahay. Wa mafhuumu dalika, kaaka laga fahmayo, wa mafaahiimu lkutubi, wa mafhuumu lkutubi, iyo kutubta mafaahiimtooda muctabaratu cindahum, wa mafaahiimu lkutubi, iyo kutubta markaa mafaahiimtooda muctabaratu cindahum agtooda markaa, wa mafaahiimi lkutubi almuctabarati cindahum bay ka wanaagsaneen, lakiin wuxu wa mafaahiimu lkutubi, iyo kutubta mafaahiimtooda muctabaratu cindahum, taasoo markaa agtooda la ictibaarinayo, annahu laa yajuusu, ma banaana, alcagsu, sidaa cagsigeeda iyo sida ka horjeeda, wahuwa tasawuju shaaficiyi, nin shaafici, bilxanafiyati, gabadh xanafiyadaasi inuu guursado, kamaa laa yajuusu, aanay banaanayn, tasawuju lkitaabiyi, nin kitaabiyi, bilmuslimati inuu guursado. Haadaani, labadaasi, miithaalaani, waa laba tusaale, min amhilatin kasiiratin, oo miisaallo fara badan ka ahaaday, tuwadixu, taasoo u caddaynaysa, lilcaaqili, qofka caqliga leh, alahara asayi, raadka xun, alladii kaasoo kaana ahaaday natiijata ikhtilaafi almutaakhiriin, kaasoo natiijo iyo wax ka dhashay u noqday iskhilaafkii qolyihii dambe, wa israarihim calayhi, iyo siday khilaafkaa ugu sii markaa adkaayeen ay usii daa'imayeen. Bikhilaafi salaf, waxaa khilaafsan markaa salafkii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii, falam yakun lahu ayu aharin sayi fi lumma, wax raad xunoo ummadda uu ku yeeshay khilaafkoodu ma jirin. Walidaalika, saa dareed, fahum iyagu fii manjaatin, nabadgelyo ay kaga sugan yihiin, min an tashmalahum, inay shamliso ay koobsato, aayaatu nahyi, aayaadkii diidayey, can itafaruqi, in laysku khilaafo, fi ddiini, bikhilaafi almutaakhiriina, kuwa dambe ayaa khilaafsan. Hadaana Allahu jamiican, dhammaan Allah inagu hanuuniyo, ilaa siraatihi almustaqiim, jidkiisa toosan. Waxau leeyahay sheekhu, labada miithaaleen soo qaadanay ee midna xagga salaadaha la kala goostay ay tahay, midna isguursiga arrintaas saamaysay ay tahay, waa laba mithaal iyo laba tusaale uun oo amhilo iyo tusaalayaal fara badan oo waxa dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya weeye. Waxaanay qofka caqligana u caddaynaysaa raadkaa xun ee ka dhashay ee natiijada u noqday qolyahaa dambe iskhilaafkooda iyo iskhilaafka ay kusii adkaysteen natiijada ka dhalatay weeye. Laakiin salafuna saalix, saxaabadii iyo taabiciintii a'immadii markaa dee khayrka badnayd, ayaga wax raadahoo khilaafkoodaas ummadda ku lahaa ma jirin. Markaa ayagu kuwo ka nabadgelay weeye in aayaadkan markaa diidaya tafaruqa fi diin in lagu kala tago, ayagu markaa aayaadkaasi ma shamlinayaanoo tafaruqa madmuumka ee lacayayo kumay dhicin. Laakiin qoladan dambe ee mutaakhiriinta ahi ayagu waa khilaafsanyihin oo dee ayagoo markaa khilaafkii arkaya oo ka badbaadi karaya ayay markaa khilaafkii ku dhaceen oo ay kusii adkayseen oo sidaana heerkaana ula gaadhay. Ilaahay dhammaan jidkiisa tusanay inuu hanuuniye buuri. Haadaani, labadaasi, miithaalaani, waa laba tusaale oo min amhilatin kasiira, miisaallo fara badan ka ahday, tuwadixu, taasoo u caddaynaysa, lilcaaqili, qofka caqliga leh, alahara sayi'a, raadka xun, alladii kaasoo kaana ahaaday natiijata ikhtilaafi lmutaakhiriin, natiijo u noqday iskhilaafka kuwa dambe, wa israarihim calayhim, iyo kusi adkaysiga ay kusii adkaysanayeen. Bikhilaafi salafi baa khilaafsanoo falam yakun lahu ayu aharin sayi, raad xun fi lumma kuma yeelan. Walidaalika, sidaa daraaddeed, fahum iyagu fii manjaatin, badbaado ayay kaga sugan yihiin iyo meel ammaana salafku, min an tashmalahum, inay koobsato, aayaatu nahyi, aayaadkii diidayey, cani tafaruqi, diidma tafaruqa iyo ikhilaafa fi diin lagu kala tago. Bikhilaafi lmutaakhiriina baa khilaafsanoo ayaga nahyigaasi uu koobsanaya. Hadaana Allahu jamiican, dhammaan Allah inagu hanuuniyo, ilaa siraadihi lmustaqiim, jidkii toosan. Walayta shallaytee ana ikhtilaafuhum almadkuur, iskhilaafkooda la soo sheegay, in xasara, muu ku koobmo, dararuhu, dhibtiisu, fiimaa baynahum, wixii dhexdooda, walam yatacadahu, aan u gudbinaa, ilaa gayrihim, gayrkooda, min ummati dacwa, ummaddii xaqa loogu baaqayey.
Idan wakhtigaa hadday saa noqon lahayd, lahaana alkhatbu, dhibta iyo arrinka iyo musiibadu waa fududaan lahayd, bacda shayi, shay barhkii. Walaakinahu wayaa lilasaf, yacni murugoy murugoy buu leeyahay, tajaawazahum, khilaafkoodaasi wuxuu u gudbay ilaa gayrihim, gayrkoodoo min alkufaari, gaalada ah, fii kaiirin, in badanoo min albuldaani, beledada iyo walaqdaari, markaa jihooyinka iyo qudriyada ah. Fasaduuhum, waxay ka hor istaageen bisababi ikhtilaafihim, iskhilaafkooda sababtiisa, can idukhuuli, gelidda, fii diinillaahi ay u soo galaan, afwaajan, ayagoo jamaacooyina. Waxau sheekhu halkan ka tiraanyoonaya uu leeyahay walayta, yacni shallayto iyo muruge iyo tiraanye, iskhilaafkaa ay qolyaha muslimiinta ee mutaakhiriinta ee madaahibta isku khilaafay ee aan soo sheegnay muu ku gaabnaada uun dararkiisa iyo dhibtiisu waxaa muslimiinta dhexdooda ah, oo maanu uga gudbinaa dee cidda kale ummatu dacwada ah. Ummadda markii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam la soo saaray wixii ka dambeeyey, ummaddu laba qaybood bay u qaybsantaa: ummatulijaaba iyo ummatu dacwa. Cidda ajiibtay nabiga sala allahu alay slam ee rumaysay ee raacday diintiisa ummatulijaaba la yidhaahdaa. Wax alliyaaliyo waxa gaal adduunkaa ku noolee intii Nebi Maxamed dabadii ilaa dee intay qiyaami saacana ummatu dacwa la yidhaha. Waa ummadda dacwadiisa, xagga dacwada iyo baaqa iyo ugu yeedhidda diinta loogu yeedhayo iyo inay loogu yeedhayo ay faran yihiin diinta inay soo galaan baa ummatu dacwa la yidhaahdaa. Markaa may dhibta khilaafkoodu ayaga intan ummatulijaabaha uun may ku ekaato aanu uga gudbin buu leeyahay dadkan kale gaalada ah ee ummatu dacwo diinta loogu yeedhayo. Hadday saa ahaan lahayd dee way fududaan lahayd arrinta iyo dhibtan khilaafku leeyahay, si unbay u fududaan lahayd. Laakiin dee murugaada murugaa dhacday oo waynu ka murugoona arrintaa, waa la yaabanahay. Wuxuu u gudbay in badan oo markaa gaaladii ah ayuu bilaadda markaas iyo aqdaarta iyo qudriyadaas iyo jihooyinka iyo gobollada ugu gudbay. Markii khilaafkii ishaysigii muslimiinta dhexdooda ka taagnaa ay arkeenna, waxay ka hor istaagtay oo iskhilaafkaa iskhilaafeen ay ka hor istaagtay inay soo galaan Ilaahay diintiisii gaaladu afwaajan ay u soo galaan ayagoo markaa kooxa kooxa ah. Mithaalana wuu inoo soo qaadan doonaa sheekhu. Walayta walayta shallayte anna ikhtilaafahum, muslimiinta iskhilaafkood iyo qoladan dambe almadkuura ee lasoo sheegay, in xasara muu ku koobmo dararuhu dhibtiisu fii maa baynahum, ayaga dhexdooda, walam yatacadahu maanu u gudbinaa ilaa kayrihim, ayaga kayrkooda, min ummati dacwa, dadkii ummatu dacwo ahaaya. Idan hadduu markaa ayaga ku koobminaanu qoladaa kale u gudbeen, lahaana waa fududaan lahaa alkhadbu, dhibaatadu waa fududaan lahayd, bacda shay si unbay u fududaan lahayd. Walaakinahu hase ahaatee wayaa lilasaf, yacni murugoy kaale, murugaa markaa jirta oo murugaan markaa u yeedhanaynaaye, tajaawasahum, khilaafkoodii wuxuu u gudbay ilaa gayrihim, ayaga kayrkooda, min alkufaari, gaaladii ah, fii kaiirin, in badanoo min albuldaani, beledadii iyo walaqdaari, jihooyinka markaa dee adduunyadu ay leedahay. Fasaduuhum, muslimiintaa iskhilaafay, hum gaaladii waxay ka hor istaageen bisababi ikhtilaafihim, iskhilaafkooda sababtiisa waxay kaga hor istaageen can idukhuuli, gelidii, fii diinillahi afwaajan ay u soo geli lahaayeen. Jaa waxa yimi fii kitaabi Dulaamun min algarbi, kitaabka oo lilustaad alfaadil Maxamed Alghazali uu leeyahay raximah llah, maa nasuhu, waxay caddayntiisu tahay. Wuxuu uhi: xadatha, waxaa ka dhacay fi lmu'tamari aladii cuqida, shirkii lagu qabtay fii jaamacati Princeton biamrica ee Maraykan ku taalay, an ahaara, inuu kiciyey oo uu ku hadlay axadu lmutaxadisiina, kuwii hadlayay midkood, su'aalan buu kiciyey, kaiiran maa, su-aashaasoo in badanna yuhaaru, la kiciyo laga sheego, fii awsaadi lmustashriqiina, nimanka mustashriqiinta lele dhexdooda, waalmuhtamiina, iyo kuwa markaa ihtimaamka iyo dadaalka siiya, binawaaxi alislaamiya, dhinacyada markaa islaamiga. Qaala, wuxuu yidhi: biayi tacaaliim, aqoon iyo macaariftee ayay yataqadamu lmuslimuuna, muslimiintu ugu soo horumarayaan, ila alcaalami, caalamka, liyuxadiduu, si ay u xadidaan, alislaam aladii yadcuuna ilayhi, islaamka ay ugu yeedhayaan? Abitacaaliim alislaam, ma islaamka tacaaliimtiisa ayay ugu yeedhayaan, kamaa yafhamha suniyuuna, qolada suniyiinta ile say u fahmayaan, Am bitacaalimi, mise tacaaliimta allatii taasoo yafhamuha shiica, shiicadu ay fahmayaan, shiicadaasoo min imaamiyatin aw zaydiyatin, imaamiye ama zaydiye ah. Uma ina kulan, mid kastoo min haaulaa'i kuwa wa ulaa'ika iyo kuwaa ka midi, mukhtalifuuna fiima baynahum, ayaguna dhexdooda way iskhilaafsan yihiin. Waqad yufakiru, inuu fikiraa larkaa, fariiqu minhum, mid ka mid ahi, qayb ka midi, fii mas'alati maa masalown tafkiiran taqadumiyan, fikir markaa horu socod, baynamaa yufakiru aakharuuna, ayagoo kuwo kalena u fikiraya tafkiiran qadiiman, fikir hore, mutasamitan oo mutashadidahoo daran. Waalkhulaasatu waxa weeye ana daaciina ila lislaami, islaamka kuwa ugu yeedhaya, yatrukuuna waxay ka tegayaan almadcuwiina ilayhi, islaamka kuwii loogu yeedhayay, fii xiiratin, ayagoo wareer ku sugan, liannahum ayagu hum ayagaba anfusuhum fii xiira, ayagaaba wareer ku sugan. Wuxuu leeyahay sheekhu uu inoo soo qaatay arrimaha markaa inuu khilaafkii muslimiintu gaalada u gudbay kitaab la dhaho Dulaabun min algarbi oo uu leeyahay ustaadka faadilkaa buhi Maxamed Alghazaali. Maxamed Alghazaali maaha ninkii hore ee Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Alghazaali Xujat lislaam ee Ixyaa Culuumudiinka iyo lahaa ma aha. Waa nin markaa Masri ahaay oo beri dhowgeyd dhintay oo culimada mucaasiriinta ka mid ahaayoo Maxamed Alghazaali la yidhaahdo. Kutub badan baanu markaas leeyahay, hase ahaatee xilliyadan dambe wuxuu Sheekh Albani halkaa tacliiq dheer buu ku soo qaadanayaa oo tusaysa wadaadka lafdiisu in xiirada iyo wareerkaa ku dhacaya inxiraafkaasi. Kutub fara badan baanu leeyahay oo fiqi siira ayuu leeyahay, kutub badan ayuu leeyahay, laakiin aakhirkii dambe wuxuu soo saaray kitaab la dhaha Assunna Annabawiya bayna ahli lfiqhi wa ahli lxadiid. Kitaabkaas waxay muujinaysaa isaga lafdiisu dadka wareersan inuu ka mid yahay. Waxaanu runtii ay tusinaysaa kitaabkaasi inuu caqligiisa u adeegsanayo iyo macnaha uu ka fahmo xadiidka iyo siduu isaga dowqiisa iyo dhadhankiisa uu noqdo inuu xadiidka u fasirayo, wixii markaa isaga la toosnaadana xadiid daciifaba ha ahaadee inuu odhanayo waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim kuwa ku soo aroorayna uu daaqada ka tuurayo oo uu odhanayo markaa xadiid jira ma aha. Wax badan baana laga qoray runtii, waxa weeye oo lagu naqdiyey oo culimo fara badan baa wax ka qortay oo markaa naqdiday manhajkiisaas oo aanu ugu noqonin dee cilmulxadiidki iyo qawaaciddiisi iyo culimadii taqaana iyo mutakhasisiintii aan ugu noqone, isagu markaa mid gaara iska samaysay. Culimo fara badan baa ku radiyay oo markaa runtii waa manhaj dalaala, dad badan oo ku ta'asuray oon arkayna waxa weeye runtii aad bay u fog yihiin, ama sunnaha si ay ugu dheeldheelayaan ama ay wax uga sheegayaan malayn kari maysid. Beri dhexdii ahayd yani 2012 baan filay ayaan Suudaan kitaabka aan risaaladaa ka soo qaatay oo waan haya. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Alghazali baa kitaabkiisa wuxuu ku soo qaadanayaa, wuxuu leeyahay waxaa ka dhacay mu'tamar iyo shir lagu qabtay jaamacad Maraykan ku taalla ayaa dadkii ka hadlaya ee lagjarada ka bixinaya lagu casuumay ayaa su-aal keenay. Su-aashaasna inta badan waxaa keeno oo ku hadla nimanka la yidhaha mustashriqiinta. Mustashriqiin waxaa la yidhaha waa niman culimo ah oo aqoonta had iyo gooraale gaarka ku ah xaggan bariga iyo luqooyinkiisa iyo adabkiisa iyo waxaasay bartaan. Waana niman inta badan nasaaro ah ama yuhuud ah weeye. Waxaanay ka hadlaan diinta islaamka iyo diinaha ayay caam ahaan uga hadlaan. Mararka qaarkood dee insaaf bay sameeyaan oo xaq ayay ku hadlaan. Mararka qaarkoodna insaaf ma sameeyaan oo xaq kuma hadlaan. Mararka qaarkoodna intay dadka waxoogay xaqo islaamka ammaanaan si ay markaa waxay doonaan ugu dhex daraanoo ay u lumiyaan bay sameeyaan. Waa niman mustashriqiin la yidhaah oo luqada carbeed si fiican u bartay oo diinta xataa si fiican u bartay. Iminka nin mustashriqa baa jira oo yacni Almucjam Almufahras, axaadiida rasuulka oo dhan fahrase u sameeyey, haddana aan islaam ahayn baa jira. Nimankaasaa mustashriqiin la yidhaahdaa. Inta badanna waxay u baranayaan siday islaamka u burin lahaayeen ama u naqdin lahaayeen ama dadka ay shaki uga gelin lahaayeen. Mustashriqiintaas dhexdooda ayaa masaladana lagu faafiyaa iyo kuwa had iyo gorar nawaaxida islaamiga ihtimaamka siiya. Wuxuu yidhi markay muslimiintu doonayaan maanta inay islaamkanay ugu yeedhayaan caalamka ay u soo bandhigaan.
Islaamka ay caalamka usoo bandhigayaan, ay ummadaha ugu yeedhayaani, ma tacaaliimta iyo aqoonaha ay fahmayaan baa qoladan suniyiinta la yidhaahdo, mise waatay fahmayaan shiicada, shiicadii oo shiica imaamiya qolo la yidhaahdo, qolana zaydiye la yidhaahdo? Qolada zaydiyada la qoliba waa qolada yamaneedoo waa qolada ahlu sunnaha ugu dhow bay ka mid yihiin. Marka shiica iyo sunno la yidhaahdo, dee sunnaha markaa waxaa soo gelaya markaa maaturidadii iyo shaaciradii iyo ahlu sunnihii ama ahluxadiidkii baa soo wada gelaya. Wixii aan shiica ahayn baa sunni markaa la odhanaya. Dee mararka qaarkoodna waa lasii xadidaa. Ma sida ay suniyiintu usoo fahmayaan iyo aqoonta ay hayaan suniyiintu bay keenayaan, mate shiicaday keenayaan oo ayaguna imaamiye zaydiye usii qaybsamaya? Haddana kuwa markaa suniyiinta, kuwan markaa shiicada iyo kuwa suniyiinta wayse sii khilaafsan yihiin. Waxaa la arkaa qaarkood inay fikiraan oo masale uun ay la yimaadaan, ay uga fikiraan fikir markaa horumarin, horumar uu ku jiro oo xadidan bay keenayaan. Qaarkoodna waxay ku fikirayaan tafkiir iyo fikir hore oo lasoo dhaafay oo mutashadida bay keenayaan. Labada keebay keenayaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay khulaasada iyo gebagabadu, kuwa islaamka ugu yeedhaya dadkii ay u yeedhaya xiirada iyo wareerka ay ku sugan yihiin ayuunbay kaga tegayaan, si ayaguba xiirada iyo wareerka ugu sugan yihiin. Runtiina dee waa ayaan darro dhacday. Gaaladuba intaasoo kiristanku intaasoo madhabood buu leeyahay, haddana dee wax ishaysto oo iskhilaafsan maynan arag. Mid weliba tiisu iska haysta, mana dagaalamayaan, isma haystaan. Gabadh ka ahayd Jarmalka, ra-iisul wasaare ka ahayd baa waxay tidhi Indiya intaa dhowr kun oo diimood baa lagu haystaa, ummad intaa leeg baana ku nool, haddana isma haystaan. Dadka muslimiintahi ayagoo rabbi keliya leh oo diin keliya leh oo nebi keliya leh ayaa meel walba maanta dhiiggoodii ka daadanaya, oo ka wax dilayana laa ilaaha illa Allah iyo allahu akbar buu leeyahay, kala dilayana laa ilaha illa allahu akbar buu leeyahay. Yani waa dhibaatooyinka runtii maanta ummadda islaamka haysata. Waxaana waxa dabada ka wada niman gaalo ah oo ayagu markaa islaamka isu soo ekaysiiyey ayaa markaa mashaakilkaasoo dhan ku dhex abuuraya. Waxooduna waxaanay isu khilaafayn de waa wax shaydaan wato, laakiin waa tani waa tii xaq ahayd oo shaydaankii baa ku dhex jira, oo markaa dee shaydaanulinsi iyo shaydaanuljinnigiiba waa ku dhex jiraanoo waa isu keenayaan. Wuxuu leeyahay jaa waxaa yimi fi kitaabi Dulaamun min algarbi lilustaadi alfaadil Maxamed Alghazali, xaashida 200aad, maa nasuhu xadatha waxaa dhacay fi lmuctamari aladii cuqida, muctamarkiiyo shirkii lagu qabtay fii jaamacati Princeton biamrica, an aathaara inuu kiciyey axad lmutaxadisiina, kuwii ka hadlayay mid ka midi, su-aalan, su-aashaasoo kaiiran maa in badan yuthaaru la kiciyo oo lagaga warramo fii awsaadi lmustashriqiina, nimankaa mustashriqiinta ee dhexdooda, waalmuhtamiina iyo kuwa ihtimaamka siiya binawaaxi lislaamiya. Qaala wuxu uhi: biayi tacaaliim, aqoontee iyo tacaaliimtee ayay yataqadamu lmuslimuuna, muslimiintu ugu soo horumarayaan, ila alcaalami, caalamka, liyuxadiduu, si ay u jaangooyaan, alislaam aladii yadcuuna ila islaamka ay ugu yeedhayaan? Abitacaaliim alislaam, ma tacaaliimta iyo aqoonaha islaamka ayay u soo bandhigayaan, kamaa yafhamuha suniyuuna, suniyiintu say u fahmayaan, am bitacaaliim, mise tacaaliimta allatii taasoo yafhamuha shiica, shiicadu ay fahmayaan, shiicadaasoo min imaamiyatin aw zaydiya? Uma ina kulan, mid kastoo min haaulaa'i, kuwaa ka mida, kuwan dambe ee shiicada, wa ulaa'ika, iyo kuwaa hore ee suniyiinta, mukhtalifuuna fiimaa baynahum, dhexdooda intaasoo qaybood ay isu sii khilaafsan yihiin. Waqad yufakiru, inuu fikiraa la arkaa, fariiqu minhum, koox ka midii, fii mas'alati maa, masale uun timi, tafkiiran taqadumiyan, fikir markaa iyo fikiraad markaa horu socod, maxduudan oo xadidan, baynamaa yufakiru, ayadoo u fakirayo, aakharuuna, kuwo kalena, tafkiiran qadiiman, fikiraad hore, mutazamitan oo markaa mutashadida, mutazamit, mutashadid, mutazamitun, mutashadidun fii diinihi baa la yidhahdaa. Waalkhulaasatu waxa weeye ana daaciina ila alislaami, islaamka kuwa dadka ugu yeedhayaa, yatrukuuna, waxay kaga tegayaan, almadcuwiina ilayhi, islaamka ugu yeedhayeen, fii xiiratin, wareer ayay kaga tegayaan. Maxaa yeele liannahum ayaga hum ayagu anfusuhum fii xiira, ayagaa xiiro ku sugan. Ninkii baa markaa si ay yidhi muslimiintuna xiiro kuma sugna, xaqa cad ayay ku sugan yihiin, laakiin khilaafka markaa dhexdooda la kicinayo ayuunbay tahay markaa wixii aan laga heshiin karaynin Dee in markaa ee weliba dee furuucda in la isugu cududa, wixii usuushaana dee si wanaagsan looga wada doodo. Deriska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.